Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Wafdigaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdalle Maxamed Carab, maayarkii hore ee degmada Berbera, islamarkaana hadda ah xogayaha kalluumaysiga iyo dekedaha ee xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaa isaguna wehelinayey guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga Wadani, Axmed American. Ugu horreyn, guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa mas-uuliyiintaasi ku soo dhoweeyey xafiiskiisa, islamarkaana uga mahadnaqay booqashada ay ugu yimaadeen.
Waxaa maanta xafiiska gobolka, barasaabka gobolka Saaxil igu soo booqday musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo wafdi hogaaminayo, oo aan runtii anigu xalayna salaan ugu tegey markii uu yimid, aan aniga iyo maayarkuba aan soo salaamnay, isla markaana uu ii sheegay marka uu bixi doono insha Allah in xafiiska igu soo marayo, tii uu maanta igu soo maray. Marka hore waan uga mahadnaqaya Cabdiraxmaan, waan kaaga mahadnaqaya adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaba inaad igu soo booqateen xafiiskii gobolka Saaxil. Guddoomiyaha, musharaxa iyo runtii mudanayaasha kaleba waxaanu ka wada hadalnay intii muddadaanu joognay arrimaha mandaqada iyo gobolka, khaasatan arrinta gobolka Saaxil baanu ka wada hadalnay iyo nabadgelyada. Si fiicanna runtii waanu isla qaadanay in dhammaan nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Marka waxaan runtii baaqna u dirayaa qof kasta oo reer Saaxil iyo reer Somalilandba in nabadgelyada laga shaqeeyo, nabadgelyada la adkeeyo. Axsaabtii qaranku diyaar bay yihiin, xukuumaddii diyaar bay tahay, nabadgelyadana ka wada shaqeyno, waayo nabadgelyadu nin walba waa u dan, nabadgelyada inoo dana, taasun baynu insha Allah aanu horumar iyo baraare ku gaari karnaa. Marka aad iyo aad baan musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga iyo Cabdallaba ugu mahadnaqayaa. Waan mahadsanti. Asalaamu calaykum.
Geesta kale, Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere, oo ku hadlayay afka wafdigaasi ayaa uga mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil soo dhoweynta uu ugu sameeyey xafiiskiisa, isagoona sheegay inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee xafiiskiisa ku qaabila xisbiyada mucaaradka, islamarkaana aan ka didin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah wafdigan uu hogaaminayay musharaxa Doctor Cabdiraxmaan inaanu soo siyaarano oon halkan la fadhino guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali, maadaamaanu xalay ka nimi gobolka annagoo bari ka nimi. Guddoomiyaha waxaan aad iyo aad runtii uga mahadnaqayaa markaanu magaalada soo gallay, wuuna soo bariidiyey, wuu noo yimi. Waxaanu ku ballanay inaanu subaxnimada soo marno, xafiiska ku qaabilo, maadaamaanu musharaxaya aniguba ka soo jeedno gobolka Saaxil, iminkana hadalhayn fara badani iyo howlo badan ay gobolka ka jirto. Waxaanu guddoomiyaha ka wada xaajoonnay sidii arrinkaa aanu anaguna gacan weyn uga geysan lahayn. Waxaa xusud mudan dadku had iyo jeer arrinkan Gacan Libaax ee gobolka Saaxil waa arrinka ugu iminka warbaahinta ugu faraha badan leh. Xisbiga hore uu uga howlgalay, guddoomiyahana wuxuu musharaxu u caddeeyey iminkana diyaar inuu u yahay wax allaale wixii nabadgelyada gobolka sideedii caadi ugu soo celinaysa inuu ka howlgalo. Guddoomiye Calina muddo gaaban buu runtii iminka gobolka joogay, waanaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafka leh unoo soo dhoweeyey. Annaguna waanu kala shaqaynayna, waanu ku ballan qaadnay inaana waxba kala hadhaynin. Aad iyo aadna sida kalsoonida le unoo soo dhoweeyey waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay guddoomiye, musharaxu wuxuu ka soo jeedaa gobolka, maadaamay gaar usii khusayso nabadgelyadu way ka go'an tahay. Horena tallaabo waa looga qaaday, iminkana waa loo diyaar. Markaa waxaan dadka reer Somaliland iyo khaasatan gobolka aan leenahay, guddoomiyaha cusubna aad ha loola shaqeeyo, hawshaana aynu giddigan gacmaha iska qabsanno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.